Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa bilowday inay xoolaha ka saarto magaalada, gaar ahaana ishinka loo yaqaano dameeraha. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo la hadlay telefishinka Horn Cable TV, ayaa ka waramay dameerahaasi laga saarayo wakhtigani magaalada Burco.
Marka hore, xoolaha nool in badan baan ku celcelinay iclaamintooda iyo sheegistooda, waanaanu kala horraysiinay. Run ahaantii, xoolaha nool, lo'du waa sii dabayaaqayarta. Hadday wax ka joogaan, waxaa naf lahayn baa jooga. Sacanse ku aragno magaalada Burco, toos baan ula wareegaynaa, cidna kala hadlimayno. Mararkii hore waxaanu samayn jiray, digniinaanu qori jiray, waraaqaanu ka qori jiray inaan dib loo neefka laftiisaanu wax ku qori jiray, calaamadin jiray inaan mar damba suuqyada lagu arag. Tanaasul badan baanu samayn jiray. Maanta se haddii lagu arko neefka, cid aanu kala hadlaynana ma jirto, automatically bay dowladdu la wareegaysaa haddii aan la idhaho. Waxaa xiga dameeraha. Maantada aynu wada hadlayno, xarunta dowladda hoose taqriiban 30 dameera ah ayaa jooga. Kuwaana waa u talinaynaa, dibna suuqyada lagu arki maayo. Horta waxaa iyaguna jira oo aanan qorshaha ku darsan oo iminka naloo soo sheegay dhowaan in geel magaalada igala joogo oo eriya Balaase, suuqa Balaase, in geel laftiisii lagu sheegay. Geelaasina wuxuu la mid yahay un xoolaha, laguma arki karo. Wixii aanu ku aragna waa la wareegaynaa haddii aan la idhaaho. Waxaa ugu dambeeya adhiga. Adhiga waxaanu u qabannay oo kama dambaysa, haddii Alla ka dhigo, 1da January neef adhiya inaan lagu arag suuqyada magaalada Burco.
Waxaa sheegaya warar soo baxayo laleeyahay wakhtigii dameeraha laga saarayay xoolaha magaalada Berbera, dameeraha lagu soo raray magaalada Burco. Dameerahaas bal ka waran, haddayse jiraan xaggeed geynaysaan dameeraha haddii cidi yeelan weyda?
Xantaas waan maqmaqlaynay, inkastoo anigu aanan arag. Haddiiba se ay jirto, xoolaha laga saaraya magaalada, ama magaalo kale ha laga keeno, ama miyiga ha laga keeno, ama Burco dhexdeeda ha lagu dhaqdo, xoolaha laga saaraya magaalada ayuunbay ka mid yihiin.
Sidaad ka warayso, xooluhu waa kala jaad. Dameeraha dad baa munaafacadsada, kala soo baxa nolol maalmeedkooda iyagoo gaadhi ximaar ku xidha. Berbera qorshay u sameeyeen oo gaadhi ximaarodii waxaa loogu bedelay dameer qadeeyayaal baa loo iibiyey. Idinku dadkaas maxaa idii qorshaysan? Ma inaad dameeruhu kala hadhaan mise qorshe kalea ayaa u dhigteen ka dowlad hoose ahaan?
Anagu dameer qadiyana u iibin mayno. Runtaan fiican, su-aasha Xabiibi waa kaaga jawaabaya. Dameer foolxumo magaalada bartankiisa, horta wixii kuwa dadka ku ganacsada, dad baa xaaba kusoo gurta oo dad baa ood kusoo gurta oo dad baa sheeye kusoo gurta. Waxay leeyihiin istaan ka baxsan magaalada, maba soo dhex maraan suuqa. Ka buurigu saaran ee ciidda lagu soo qaado ma soo dhex mara magaalada.
Xog haye, su-aasha u dambaysan ku weydiinayaa, magaalada xoolihii waa ka saaraysaan, bilicdii magaalada dowladda hoose way ka shaqaynaysaa. Haddana waxaa soo baxay warar sheegay leeyahay xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Burco iyo maayirka khilaaf baa ka taagan. Haddeerna waxaan aragnaa boodh weyn oo awoodahaago keliya ku yaalaan oo aad ku soo dhejisay halka dhabarkaaga. Khilaafkaas maxaa ka jira, xogaye?
Anigii maayirka wax khilaafoo naga dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Waxaan wada shaqaynayo wanaag haynuu naga dhexeeyaana ma jiro. Awoodaha halkan ku yaalla xoghayuuna waxaan anigu samaysta maa, xeer 23 baa qeexaya. Kuwii xeer 23 qeexin baa halkaa ku yaalla. Aniga iyo maayarkuna laba qof oo seekaay wanaagsanima ma jiro.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.